Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa filimka weyn Triple R iyo wacdaraha lixaadka leh u dhigay. Sidoo kale filimka weynaa Bahubali qeybtiisa labaad ayuu saaxiibada qiimaha badan iskoorka u yaalay cagta ayuu maray. Sidaa daraaddeed qeybaha dambe barnaamijkana qodobo ka kooban ayaan kusoo qaadan doonaa. Intaanan gudagelin barnaamijka, hadday taa markii kuugu hore soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloowin inaad muuqaalka like noo saarto. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Triple R wuxuu ku furmay nidaamka loo yaqaano bumper open ama si waali ayuu filimkan ku furmay. Sidoo kale 100% ayuu garaacaya. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa day one lasoo dabac dibad dal. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan Triple R dhankaasi Telugu wuxuu ka dhigay wax loo yaqaan, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Telugu filimkan wax waali ayuu ka sameynaya. Inkastoo filimka markii luuqadda Hindi lagu daawanayo uu aad u liita, laakiin ganacsigiisa guud dibad dal ayaa saaxiibada qiimaha badan qaranaya waqooyi Hindiga siduu ugu liitay. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan Triple R ganacsigiisa day one-ka lasoo daawac. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday filimka koowaad ee Telugu laga leeyahay ee day one-kiisa share-ka ugu badan laga helay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Tamilna filimka labaad lacagaha ugu badan laga hela ayuu noqday marka laga soo tagay filimka Valimai. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaan fiirin doonaa ganacsigiisa iyo sidoo kale lacagaha sida saamiga looga helay. Markaan bilowna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, gobolka laga leeyahay Telugu filimkan wuxuu soo xareeyay canshuurta ka hor lacag gaarayso 107 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 74 crore. Sidoo kale dhankaasi saaxiibada qiimaha badan, Karnataka filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 16 crore, waa canshuurta ka hor. Sidoo kale saami gaaraya 8.15 crore ayaa laga helay. Filimkan Tamil Nadu, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 10.10 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 4.95 crore. Dhankaasi Kerala filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 3.85 crore, waa canshuurta ka hor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 1.74 crore. Laakiin filimkan luuqadda af Hindi marka lagu daawan ama dhankaasi waqooyi, saaxiibada qiimaha badan, ganacsi buur ayuu ka sameeyey. Wuxuu soo xiray lacagta gaarayso 23 crore bar ayuu soo xiray, waa canshuurta ka hor. Saami gaaraya 9.25 crore ayaa laga helay. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, filimka markii af Hindi lagu daawanayo, waxa filimkan saaxiibada qiimaha badan luuqadda af Hindiga marka lagu daawanayo waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 92 crore, taasoo ku tusin doonta filimkan day one-kiisa xitaa tirada loo yaqaana halka gud uu gaari waayo. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, dhinacaas iyo saaxiibada qiimaha badan, marka la iskugu daro ganacsigiisa guud ahaan dalka Hindiga qeybaha kale, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 6 crore. Sidoo kale waxaa laga helay saami gaaraya 2.80 crore. Overseaska ama suuqyada caalamka filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 69 crore ayuu kasoo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 34 crore. Sheekada marka halkaas ay maraya, saaxiibada qiimaha badan, filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaana worldwide gross dibadda dal markaan isku darno wuxuu soo xiray lacag gaarayso 235.55 crore ayuu soo xiray. Waxaa laga helay saami nadiif oo gaaraya 135 crore. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, filimkan markaan fiirno score-ka uu jibiyey, ogaada filimkan wuxuu cagta maray score-ka weynaa filimka weynaa Bahubali 2 oo hogaamiye ka ah Prabhas. Sidoo kale waxaa isla director ka ah SS Rajamouli, taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha badan SS Rajamouli toban iyo saaxiibada qiimaha badan SS Rajamouli dhowr sano ka hor score-ka uu sameeyey asi unbaa haddana jibiyey. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Bahubali 2 maalintiisa koowaad lacag gaarayso saami waxaa laga helay 125 crore, taasoo ka dhigan in lacagta la maray Triple R day one waxaa laga helay lacag gaarayso 135 crore. Sidoo kale filimkan Bahubali 2 day one-kiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 215 crore. Haddana cagta ayaa la maray score-kiisa, maadaama filimkan Triple R uu day one-kiisa ka talaabo lacag gaarayso 235.55 crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed hadda waxaa lagu sharatamaya saaxiibada qiimaha badan filimkan weekendigiisa koowaad markuu dhammaysto inuu ka tallaabi doono darajada ah 400 oo crore inuu soo xareyn doono, taasoo ah saaxiibada qiimaha badan waali cas ay noqon doontaa. Sidaa daraaddeeda waa isla ogaan doonaa filimkan iyo maalmaha kale ganacsiga uu sameeyay. Bal markan waxaan soo qaadan doonaa filimkan Bahubali. Filimkan saaxiibada qiimaha badan Triple R dhankaas iyo waqooyiga America wuxuu ka dhigay wax waali ah. Sidoo kale filimkii Bahubali 2 score halkaas ka dhigayo cagta mariyey. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Triple R dhankaasi waqooyi Hindiya wuu gelgelaya. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan day one-kiisa wuxuu ka tallaabo lacag gaarayso 5 milyan oo dollarka Mareykanka marka la iskugu daro loo yaqaano premiere. Galinka dambe oo Khamiista ayaa laga daawaday. Sidoo kale Jimcihii ganacsigiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 5.12 milyan oo dollarka Mareykanka. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Bahubali 2 maalintiisa koowaad ama saaxiibada qiimaha wax loo yaqaano premiere oo ah galinka dambe Khamiista, galinka dambe maalin iyo sidoo kale maalin kaamila markii la daawado filimkan Bahubali 2 dhankaasiyo waqooyi Hindi wuxuu dhankaasi waqooyi America wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 4.59 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa daraaddeed Bahubali 2 rikoorka u dhigay waxaa cagta mariyay filimkan weyn Triple R, maadaama filimkan Triple R sida hadda shaaca laga qaaday wuxuu soo xiray lacag gaarayso 5.12 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xiray. Haddana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu sharatamaya filimkan Triple R inuu iskooro waali ah dhigi doono. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsiga u sameeyay barnaamijyadan dambe ayaa ku ogaan doontaa, laakiin filimkan maalin maalinta ka dambeysa uu karar qaadanaya ganacsiga uu Triple R sameeyana barnaamijyada dambe ayaa kusii ogaan doontaan. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha, barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa ka mid ah: waa ka xunnaha gabadha lagu magacaabo Lara Dutta waxaa ku dhacay corona. Sidoo kale testiga ugu dambeey laga qaaday waxay noqotay qof positive oo laga helay cudurka corona. Saaxiibada qiimaha badan, dunida weli waa ka jira bahalkan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Hindiina hadday kasoo kabanaya. Sidaa daraaddeed hadda waxaa shaaca laga qaaday Lara Dutta baaritaanka ugu dambeey lagu sameeyey inay noqotay positive inay noqotay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan baraha bulshada ayay ku shaacisay. Sidoo kale waxay sheegtay in labada maalmood ugu dambeysay dadka ay la kulantay inay iska baaraan, sidoo kale cudurkan ay iska baaraan, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, iyada hadda ay noqotay positive. Sidoo kale waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, in ay geli doonto wax loo yaqaana way iskarantili doontaa, sidoo kale gurigeeda ay isku karantili doontaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa gabadhan soo kabasho. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Heropanti 2 cirka ayuu sii galay. Waxaan ogaan filimkan maalmo ka hor in laga soo bandhigay wax loo yaqaano teaser ama goosgoos. Haddana tiimka filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxay kasoo bandhigay hees loo yaqaano Dafa Kar. Sidoo kale heesta inaba caadi maana halka uu ku xarkeeyay Tiger Shroff. Sidoo kale dance aan inaba caadiin ayuu kusoo bandhigay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Heropanti 2 cirka ayuu galay hadaleyntiis, waxaana hogaamiye ka Tiger Shroff oo ah nin inta badan lagu gaarin actionka iyo sidoo kale dancerka. Waxaana atrisho ku adkaa gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria, halka, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ahmed Khan uu filimkan ka yahay director. Filimkan waxaa producerka ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Ogaada, filimkan waxaa Tiger Shroff ay ku xifaaltami doona, sidoo kale laadar ku jilaya ninka lagu magacaabo Nawazuddin Siddiqui. Sidaa daraaddeed filimkan maantana waxaa laga soo bandhigay hees lagu magacaabo Dafa Kar. Sidoo kale heestan inaba caadi maaha qaabka saaxiibada qiimaha badan loo agaasim. Ogaada, filimkan Heropanti 2 waxaa la daawan doonaa Ciidulfidriga ee sanadkan, taariikh markay ku asaysan tahay 29-ka Abriil ayaa la daawan doonaa, waxayna tiyaatarada ku hardami doonaan filimka kale weyn lagu magacaabo Runway 34, Ajay Devgan hogaamiye ka. Sidaa daraaddeed hadda filimkan Heropanti 2 hadalhayntiisan, saaxiibada qiimaha badan, cirka sare ayay gashay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka weyn lagu magacaabo Attack Part 1 hogaamiye ka yahay John Abraham asna waxaa laga soo bandhigay hees lagu magacaabo Main Nine Tunta. Hees lagu magacaabo ayaa laga soo bandhigay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan John Abraham ayaa hogaamiye ka. Sidoo kale waa film inta badan action ah. Sidoo kale goosgooska laga soo bandhigay hadalhayntiisa cirka sare ayay geysay. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo John Abraham. Maantana heesta laga soo bandhigay waa hees inta badan oo motivational dadka dhiirigelinaysa. Sidaa daraaddeed filimkan asna waxaa la daawan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, bartamaha bisha Abriil ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale heesta laga soo bandhigay ayadana cirka sare ayay gashay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan John Abraham wuxuu ka mid yahay producer oo filimkan dadka wax ka maalgelinaya ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Attack asna hadalhayntiisa cirka sare ayay maraysaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Hadday tahay markii kuugu soo boqonayso channelka, subscribe noo saar, hana iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto, aragtada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan muuqaalka share dhise, saaxiib wanaagsan kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.